Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu faahfaahin doonaa maanta teknolojiyadihii ugu dambeeyey uguna awoodda badan ee caalamka ka jira, si aan u fahanno awooddeeda iyo saamaynta ay ku leedahay dunida ama saamaynta togan ay ku leedahay aadamaha. Haddaba kusoo dhawaaw muuqaalkeennan. Ha iloobin inaad kanaalka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Teknolojiyadda koowaad ee aadamaha sida xawaaraha leh u saameynayso, aad iyo aadkana dadku ay u jecel yihiin, waa teknolojiyadda loo yaqaano artificial intelligence ama waxa loo soo gaabiyo AI-ga. Haddaba waa maxay artificial intelligence? AI waa teknolojiyad awood leh oo ku saabsan in mishiinada la baro inay wax bartaan, falanqeeyaan oo ay go'aano qaataan iyadoo aan si toosa loo barnaamijinin. Waxay ku salaysan tahay algorithmka waxbarista ama waxa loo yaqaano machine learning, waana kuwa si qoto dheer wax u fahmaya ama waxay u yaqaanaan deep learning. Meelaha loo adeegsado AI-ga. Haddaba waa maxay meelaha loo adeegsado AI-ga ama loo adeegsan kara ee uu ku fiican yahay? Waxyaabaha loo adeegsado AI-ga waxaa ka mid ah caafimaadka, ka caawinta ogaanshaha cudurrada sida kansarka, iyadoo la ogaanayo xogo badan oo la falanqeynayo, iyadoo markaasi loo adeegsanayo AI-ga. Waana mid si weyn looga adeegsado dalalka hormaray ee soo saaray qaar ka mid ah AI-yada ugu caansan. Gaadiidka. Waxyaabaha loo adeegsado AI-ga waxaa ka mid ah gaadiidka iskii u socda, waxa loo yaqaano self driving cars, sida gaadhiyada Tesla ay soo saarto oo kale. Sidoo kale meelaha loo adeegsado AI-ga waxaa ka mid ah ganacsiyada loo yaqaano e-commerce-ga. Tiknolojiyadda AI waxay ku talisaa badeecada aad u baahan tahay ama waxay talooyin kaa siinaysaa badeecooyinka aad u baahan tahay, sida Amazon iyo Netflix-ka oo kale ayay kaa siin kartaa talooyin. Waana mid dad badan ay u adeegsadaan, iyagoo markaa shaqo badan ama howlo badan oo ka geli lahaa, waqti badan oo halkaa kaga bixi lahaa kaga yaraysanaya. Adeegyada macaamiisha, waxyaabaha loo yaqaano chatbotska sida ChatGPT iyo Siri oo ka jawaaba su'aalaha si caqligal ah, kuwaasoo su'aalaha uga jawaaba si maangala aadamuhuna ku qanci karo ama ku siinayo xogo dheeraada oo aadna u faahfaahsan, ayaa ka mid ah waxyaabaha uu qabta markaas AI-ga. Haddaba waa maxay teknolojiyadda labaad? Teknolojiyadda labaad waxaa loo yaqaanaa cloud computing. Haddaba waa maxay cloud computing? Cloud computing waa teknolojiyad kuu oggolaanaysa inaad xogtaada kaydiso oo aad kala shaqaysato internetka halkii aad ku kaydin lahayd aaladahaaga gaarka ah ama kombiyuutarkaaga. Faa'iidooyinkeedana waxaa ka mid ah ka hortagga lumitaanka xogta, helitaanka xogta meel kasta oo ka mid ah internetka, yacni xogtaada inaad ka heli karto meel kasta oo adduunka ka mid ah, waa haddii aad haysato keliya internet. Xogtaadii aad u baahnayd in haddii laabtoobkaada aad ka soo tagto xogtii laabtoobka ku jirta aad heli karin, ayaad waxaad si otomaatig ugu kaydsanaysaa internetka dhexdiisa. Kadibna meel kastoo caalamka ka mid ah oo aad internet ka heli karto xogtaadiina waad ka heli kartaa. Waxayna sidoo kale teknolojiyadani dadka aad ugu soo jiidataa qiimaha jaban ee ay markaasi dadka macaamiisheeda ku iibinayso ama ay xogaha ugu kaydinayso. Tusaalooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah Google Drive-ka, waana mid loo adeegsada kaydinta xogta. Sidoo kale waxaa ka mid ah Amazon Web Service oo loo soo gaabiyo AWS, waana mid hormarisa codsiyada iyo adeegyada websaytyada. Teknolojiyaddeena saddexaad waxaa loo yaqaanaa blockchain. Haddaba waa maxay blockchain? Waxaa jira muuqaalan ku sharaxay cryptocurrency-ga, kaasoo marka aan kaga hadlayay qayb ka mid ah waxaa loo yaqaana blockchain-ka, waadna soo daawan kartaa, balse aan ku darno sharaxaad kale oo kooban. Blockchain-ku waa nidaam xog kaydin ah oo sugaya hufnaanta iyo amniga xogta iyadoo aan la adeegsanin cid kale ama waxa loo yaqaano decentralized, waana meesha lagu abuuro ama lagu hal abuuro lacagaha crypto sida Bitcoin iyo Ethereum, waana halka lagu dhisay lacagahaasi iyo dhammaanba lacagaha loo yaqaano digitalka. Meelaha loo adeegsado waxaa ka mid ah cryptocurrencies-ka iyo dhammaanba lacagaha digitalka. Waxyaabaha kale loo adeegsado waxaa ka mid ah codbixinta saamaynta iyo doorashooyinka hufan, si markaasi looga hortago in wax laysdaba mariyo. Sidoo kaleeto waa mid loo adeegsan karo dhammaan macluumaad kastoo la doonayo in la kaydiyo, lagana baqayo in la koobiyeeyo ama la been abuuro. Waxyaabaha kale ee loo adeegsado blockchain-ta ama tiknolojiyaddani waxaa ka mid ah sugidda diiwaanka ganacsiyada iyo wax isdhaafsiga hantiyeed, si aan markaasi qiyaamo looga fogaado oo aysan qiyaamo u dhicin. Tiknolojiyaddeena shanaad waa tiknolojiyadda loo yaqaano 5G networking. Haddaba waa maxay 5G networking? 5G waa jiilka shanaad ee isgaarsiinta, waxaana loo yaqaanaa shabakadda ugu dheeraysa ee awoodda u leh inay isku xirto aalado badan wax ka yar hal daqiiqo ama hal waqti gudihii inay isku xirto aalado aad u tiro badan. Waana teknolojiyadda ugu dambeysay ee lasoo saaro dhinaca jiilasha isgaarsiinta, waana midda ugu dambeysay. Awoodaha 5G-ga waxaa ka mid ah xawaare aad u dheereeya oo ka dheereeya midka loo yaqaano 4G LTE-ka, caawinta teknolojiyadda sida baabuurta iskii u socda. Waxyaabaha kale ee loo adeegsado waxaa ka mid ah ama faa'iidooyinka kale ay leedahay waxaa ka mid ah xalinta isku xirnaanta magaalooyinka casriga ah ama waxa loo yaqaano smart cities ee ka jira dalalka hormaray. Teknolojiyaddeena shanaad waa midda loo yaqaano quantum computing. Quantum computing haddaba waa maxay? Waxyaabaha loo adeegsadana waa maxay? Quantum computing Waa nooc casri ah oo kombiyuutar ah, kaasoo loo adeegsado mabaadi'da quantum physics si uu u xalliyo dhibaatooyinka aadka u adag ee aan lagu xallin karin kombiyuutarada caadiga ah ama kombiyuutarada aynu naqaano. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah falanqaynta xog aad u ballaadhan, horumarinta daawooyinka cusub, sidoo kaleetana badbaadinta xogaha maaliyadeed. Waxyaabaha loo yaqaano cryptography ayaa loo adeegsadaa kombiyuutarkan, waana mid aad iyo aad awood badan u leh oo saamayn buuxdana ku leh teknolojiyadan casriga. Teknolojiyaddeena lixaad waa midda loo yaqaano robotics. Robotics waa maxay? Maxaase loo adeegsadaa? Robotics waa teknolojiyad diiradda saarta samaynta mishiinno caqli badan oo qaban kara howlo badan, kuwaas oo bini'aadamku u baahan yahay ama waqti badan uu kaga lumi lahaa ayay si fudud u qaban kartaa. Tusaalooyinkeedana waxaa ka mid ah qalliinka caafimaadka. Waxaa jira robotyo qabta caafimaadka, sida midka loo yaqaano Da Vinci, kaas oo sameeya qallinno sax ah oo ay bini'aadamku qaban lahaayeen. Yacni halkii dhaqaatiir qalliino loo baahan lahaa, waxaa jira robotyo sida midka uu ka mid yahay Da Vinci, kuwaas oo sameeya qalliinadii ay aadamaha samayn lahaayeen beddelkii aadamaha. Tusaalooyinka kale ee robotics waxaa ka mid ah warshadda robotyada soo saarto, sida alaabada, gawaarida iyo dhammaan wax kastoo ay aadamuhu u baahan yihiin. Waxyaabaha kale ay markaasi caanka ku tahay waxaa ka mid ah ama teknolojiyadani loo adeegsado caawinta guryaha, sida midka loo yaqaano Roomba oo guryaha ka shaqeeyo. Yacni waa teknolojiyad markaa loo adeegsan kara iyada laftigeeda in marka ay guryaha ka shaqeeyaan. Teknolojiyadani ayaa ah mid markaasi aadamaha shaqooyin badan oo qaban jiray ama howlo badan oo aadamuhu horey u qaban jiray meesha ka saaraysa, oo iyagu si fudud iyo waqti kooban ku qabanaya. Teknolojiyadda toddobaad waa midda loo yaqaano biotechnology. Haddaba waa maxay biotechnology? Biotechnology waa teknolojiyad ku shaqaynaysa cilmi baarista noolaha si loo horumariyo daawooyinka, tallaalada iyo wax soo saarista beeraha. Waxyaabaha loo adeegsado teknolojiyaddan biotechnology waxaa ka mid ah CRISPR, teknolojiyadda wax ka beddelka hidde-sidaha ama waxa loo yaqaano gene editingka, daawooyinka, samaynta tallaalo sida COVID-19 kii oo kale. Waxyaabaha kale loo adeegsado waxaa ka mid ah beeraha, abuurista dalagyada adkaysiga cudurrada iyo xaaladaha degdega ah ee cimilada ayay ka shaqaysaa teknolojiyadda loo yaqaano biotechnology. Teknolojiyadda sideedaad waa midda loo yaqaano renewable energy technologies. Haddaba waa maxay renewable technology energies? Teknolojiyaddan waxay la xiriirtaa soo saarista tamar aan ku salaysnayn shidaalka dabiiciga ah, taasoo badbaadinaysa deegaanka. Tusaalooyinka ugu caansanna waxaa ka mid ah solar panels, soo saarista tamar qorraxda ka dhalata, ama waxa loo yaqaano wind turbines, samaynta tamar dabaysha ku shaqaysa, yacni samaynta tamar ama awood markaa ku shaqaysa dabaysha. Sidoo kale tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah battery technology, sida bateriyada baabuurta iskood isku wada ee Tesla, kuwaas oo kaydiya tamarta si waxtar leh. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennan, teknolojiyadahan waxay awood u leeyihiin inay wax ka beddelaan nolosha aadamaha oo dhan, waxayna ka shaqaynayaan sidii loo yarayn lahaa caqabadaha aadamaha haysta, loona horumarin lahaa dhaqaalaha, loona abuuri lahaa mustaqbal waara oo casri ah. Haddii aad rabto in si gaara mid mid loogu sharaxo, waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.